Waxa ugu horeeya qofka maalinta qiyaame addoonka la weydiin doonana waa salaada.
Inta aanan soon iyo zaka iyo wax kale la weydiin oo waalidka xitaa la weydiin, ko waxaa la waxay tahay salaada.
Iyo wax kale laga hadlinba salaada. Nabi sal wuxuu leeyahay, wuxuu dhihi jiray arixnaa biha yaa Bilaal uu dhihi jiray.
Salaada uu ordi jiray markay murugta ya Allah, midka aad la kulmayso waa boqorada boqorkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Qalbiga subxana wataala gacantiisa ku jira. Lidalik waxay walaalayaal Allah
Midka ugu ummadeydii salaada ilaaliya, salaada ha dayicina, salaada waa xiriirka idin dhexeeya idinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaaliya. Mahadsanid booqashada.
عشاق الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشأنا وعلى الحب نعيش ونحيا.
Wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Su-aal ayaan ku weydiinayaa inta aan bilaabin mowduuca xalqadeena maanta.
Cajiib.
Su-aashu waxay tahay, ka waran haddii aad beri imtixaan lahaa lahayd, imtixaankaasna lagu dhahay su-aasha koowaad iska ilaali.
Haye.
Haddii su-aasha koowaad aad saxdid imtixaankaasi, waxaa la rajeynayaa inaa buundo fiican lagugu abaalmariyo.
Cajiib.
Haddii laakiin su-aasha koowaad aad qaladidna, imtixaankaas aad dhacaysid.
Aad cajiib.
Haddana su-aasha koowaad laguu sheegay, su-aasha lagu dhahay su-aasha koowaad waa kan, su-aashan waa lagu siiyey, su-aashaas koowaad sax
Su-aashana waa lagu siiyey, waxaan lagu dhahay waxay su-aashaas haddaad saxdid yani imtixaankana waa ku guulaysatay.
inta oo ku guuleysad, su-aashaad sidee baad u diyaarin lahayd?
Haye, waa qishaa lagu siiyey, fursad waayaba aad iyo aad.
Waa qish fursad lagu sii waay.
Haye,
Lidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, waxa ugu horeeya qofka maalinta qiyaame addoonka la weydiin doonana waa salaada.
allahuma salli wasalam caleyh. Inta aanan soon iyo zaka iyo wax kale la weydiin oo waalidka xitaa la weydiin, ko waxaa la waxay tahay salaada.
Iyo wax kale laga hadlinba salaada. Nabi sal wuxuu leeyahay, haddii salaadaas ay hagaagto, camalkiisa oo dhan way hagaagtay,
Cajiib. Yaa Allah, salaadaas hadday hagaagto inta kale oo dhan way hagaagaysaa, laakiin haddii salaadaas hagaaginna wax ka qaldanaatana.
way hagaagaysaa. Nabi sal slam wuxuu leeyahay, salaadiis hadday xumaato ama ay dayacmato, qofkaasi camaladiis dhan lama eegayo.
Allah yaa Allah, aan kuu ziyaadiya sheekh, midka aan jecel nahay xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam adduunkan markuu ka tegayey saxaabadii buu sidan u fiiriyey.
Subxaan haye, allahuma salli wasalim caleyh.
Waa dardaaran, xabiibkeena baa geeriyoonaya, nolosha ayuu ka tegayaa. Dardaaranka ugu dambeeya ummaddiisa uu dardaarmaya waxay tahay, asoo sidaas u fiirinaya wuxuu leeyahay: assalaa, assalaa, assalaa.
Allah.
Ummaddeydii salaada ilaaliya, salaada ha dayicina, salaada waa xiriirka idin dhexeeya idinkii Ilaahi subxaana wa tacaala, ilaaliya.
Taasi waxaa laga fahmaa waxay tahay muhiimadda ay u leedahay salaada ummaddan, maadaama ay tahay arkaanta labaad.
Yaa Allah,
Qofka waxa caddeynayo inuu yahay muslim, yani ashhadu an laa ilaha illa rasuulullah, dabcan waxaa la dhahayaa waa qalbiga.
sax, waa qalbiga, sax,
Waxa ugu horeeya ficilkeeda ashhadu an laa ilaha ay koobsanayso maxay tahay?
oo diinta.
Waa salaada.
Bal wax walba waxaa laga yaaba mataqaanaa in loo helo fasax inaa heshid zakada.
Haye,
Haddaan adi lacag haysan adaa lagu siinaa, sax, diintena macaan adiga ku siinaa.
adaa sax zakada faqiiqa tahay, sax waa sax
Soonka haddaa musaafir aad tahay ama haddaa xanuunsan tahay dhib male, waa
sax. وعلى صح فعدة من أيام أخرى مالا صح si fiican.
maalin kalead soomaysaa. Xajka haddaadan awoodin, man istataaca, qofkii awoodo waayo, laakiin salaada ma jirto.
Man istataاع ilayhi sabiila. Laakiin salaada xaafiduu cala الصلاة والصلاة الوسطى وقوموا لله qaanitiin.
Fasax meel walba aad joogtid sida aad awoodid u tukanaysaa.
Allahu akbar, allahu akbar.
Istaag ma awoodi, fadhi ku tuko. Fadhi ma awoodi, yani jiif ku tuko. Si aad awood Ilaah diinta uu noo fududeeyey.
Saa u awoodid, saa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tustid jala wacalaa inaad tahay addoon, maadaama Ilahi subxana adduunka noo keenay inaan asiga caabudno.
Allah,
Waxa kaliya tusaysa cibaadada waxay tahay markaad Ilahi rukuucdid aad dhahdid subxaana rabbi alaclaa, aad dhahdid subxaana rabbi alcadiim
sax, Allah waa caddeyn tusaya Rabbiyow adiga ayaa i abuurtay, waan kuu mahad celinayaa. Waa addoonim inaa Ilaah subxaana wa tacaala u tahay.
jala wacalaa. Macna asalaa waa adducaa aslan,
Yaa Allah,
macna asalaa waa adducaa.
waa adducaa.
Lidalika walaalayaal, Abubakrow, bal suuratu Maryam si fiican u aqri.
Haye,
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekayey aayadaha bilaaga suuratu Maryam nebiyada dhan inay ahaayeen dad salaada ilaaliyo.
haye, haye, dad wanaagsan oo fiican saal.
Nabi Ciise, nebiyada dhan inay salaada ay dhihi jiraan yaamur ahl bisalaati wazakaati maa dumtu xaya, kule ay dhihi jiraan.
Haye, haye,
Ilahay wuxuu ku dab aayad wuxuu ku xijiyey markuu nebiyada dhan ka sheekay, wuxuu dhahay fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna qaya.
yaa Allah.
Subxaan Allah.
Bal aan ku ziyaadiyo, culimadu waxay tilmaamaan waxay tahay Nebi sal sl aayadda markay soo degtay, Nebi sal slam Jibriil wuxuu weydiiyey waxay tahay: tudayic ummati asalaa, Ummaddeeda salaada miyay dayacayaan?
Haye, Subxaan Allah.
Nebiga wuu naxay, yani ummadeyda salaadan oo Ha, sida u dardaarmi jiray, sida hadda ay u tukanay, miyay dayacayaan salaada?
Sida ugu dardaarmi jiray. Jamaacada u tusi jiray. Sax.
Jibriil wuxuu ku yiri waxay tahay bal salaada in la dayaco iska dhaafeen, qaar ayaa imaanaya diintooda oo dhan ku gadanaya bicaradi min addunya, qayb ka mid lacag yani adduunya oo
Sax. Subxaan Allah. Salaadooda ka tagay shantaa daqiiqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacadahaas dhan aad haysatid, saacadahaas dhan aad haysatid, maad Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigaa inaad u rukuuc u sujuudid, maad Ilaahay subxaana wa tacaala aad dhahda alxamdu lilah, maad Ilaahay subxaana wa taala waqtigaa ku siiyey, caafimaadkan ku siiyey, nimcadan Ilahay subxaana ku siiyey, maad Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala aad u heli weysay. Maanta mobeelka waxaa weynaa saacado badan aad ku mashquulsan tahay asxaabtaada. Had maanta Abubakar filmaanta meeqada saaca la daawadaa?
Waa 2 saac in ka badan.
3 saac filmaanta Hindida 3 saac la daawadaa.
In ka
Kuwa kale ee ii sheeg Hollywood somaa hal saac iyo bar waxaa soo ogahay.
Aad iyo aad.
Maxaa la dhihi jiray, cayaarta maana 90 daqiiqa la daawadaa somaa?
Sax.
La salaada waa 5 daqiiqo.
Waa 5 daqiiqo oo liibaanta adduun iyo aakhirana ah.
Allahu akbar. Waa liibaantaada iyo aakhirtaada.
Adduun waa ku guuleysanaysaa. Qaara waxaa laga yaabaa inay dhahaan murug baa i haysataa, welwel baa i haysataa, culays baan dareemayaa, kelinimo baan dareemayaa. Fiiri salaada.
Ilahi wuxuu leeyahay, wastaciinuu bisabri wasalaa.
Allah.
Daawada Ilaahayna amraya inaan adduunkan ku kaalmeysano maxay tahay? Bisabri wasalaa.
Ya Allah.
Nabigana sala Allahu alayh idaa xasabahu amran wuxuu dhihi jiray arixnaa biha yaa Bilaal uu dhihi jiray.
Salaada uu ordi jiray markay murugta. Ya Allah. Midka aad la kulmayso waa boqorada boqorkooda Ilaahay
Qalbiga subxana wataala gacantiis ku jira. Lidalik waxay tahay walaalayaal, qofka waxa waajib ku ah waxay tahay Ilaahi subxaana watacaala uu tilmaamo waxay tahay mu'miniinta. Maanta dadka waad alarm saacada ku fadhiisan soomaan.
Sax.
Qofka mu'minka qalbigiis ayaa waxaa u ah alarm oo ay u sheegaysa waqtiga salaada.
Ya Allah.
Wa calaamat almu'min wa kaana bilmu'mini kitaaban mawquuta ay u tahay kitaaban mawquuta, waqti ay xasuusanayaan qalbiga u tilmaamaysa inay waqtiga salaada ay tahay ayay tusinaysaa, maadaama Ilaahi subxana wataala ku xiran yahay qalbigooda.
Cajiib. Aad iyo aad, aad iyo aad. Noo ducee sheekh. Dad badan waxaa laga yaabaa salaada inay yani ay rabaan mar walba inay waqtiga ku tukadaan, laakiin shaytaan iyo wix la mid ah mashquulinaya, ilowsiinaya, yani
Ilaahay subxaana watacaala jala wacala waxaan ka codsanayaa inta aan ducan dadkaas waxaan leeyahay waxay tahay walaalayaal, salaada way fududaa qofka Ilaah uu fududeeyo.
Ya Allah.
Waxayna ka bilaabataa ina adiga aad bilaawdid. Ilaahna wuxuu leeyahay qofkii bilaawdo waan u fududeynaynaa.
Go'aan Allah.
Qofkii wax bilaabo, salaadaad bilaawdid, nafsadaa la dagaalantid, waqtigeeda ku bilaawdid, Ilaah subxana kuu fududeynaya.
Ilaah ku fududeynaya. Laakiin juhdi iyo dadaal, waladiina jaahaduu fiina
laakiin juhdi adaa bilaaw. Labaadna waxay tahay as'alu Allaha rab alcarshi alcadiim. Ilahi subxana wataala waxaan ka codsanaya jala wacala iyo dhammaan walaalaha i daawanaya waxaan ka codsanaya inay aamiin ii dhahaan. Ilaahayo qof kastoo aniga i daawanayo iyo anaga dhammaanteena Ilaahay waxaan ka codsanaa kuwa qalbigooda aad gelisay salaada inay waqtiga ku ilaaliyaan.
Aamiin.
Ilaahayo qof kastoo anaga aan naqaan salaad dayaco, Ilaahayow salaadiisa toosi, Ilaahayow salaadeen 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 toosi. Hada wabillahi tawfiiq. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa.
Asalaamu calaykum. Mahadsanid booqashada. Aad iyo aad baa u mahadsantaha daawashadaada. Ha iloobin in aad like garaysid iyo sidoo kale fikradaada in aad commentiga nagu soo qortid, sidoo kalena in aad dhahdid subscribe si aad ula socotid video walba iyo muuqaal walba cusub. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maca asalaama.